Haddii aan ku iraahdo waxaa haweeneyda dhexdeeda sidaan oo dhan u yareeyay, ma ahan qalliin lagu sameeyey ama xubno muhiima oo jirkeeda laga saaray, mana ahan wax ay u dhalatay oo iyada u gaar ah, balse waxaa dhexdeeda sidaan u dhuubay waa ficilo ay si joogta ah u samayso iyadoo aan kala kulmin wax caafimaad darro ah. Waxayna dhexdeedu yaraan darteed cabirkeedu gaarayaa 38 sentimitir. Haddaba si aan u ogaano sheekada haweeneydan aadka u dhexda yar, marna loo aqoonsaday haweeneyda ugu dhexda yar adduunka, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Halkanina waa Diiwaan. Kathy Jang hadda waa 86 jir, waxa ayna kasoo jeedaa waddanka Maraykanka. Dhallinyaronimadeedii jirkeedu si caadi ayuu ahaa, waxayna ahayd qof muuqaal ahaan u eg dadka caadiga ah. Waxa ayna guursatay nin lagu magacaabo Bob Young, iyadoo u dhashay saddex carruur ah inta aysan dhexdeeda yarayn. Balse sanadku marka uu ahaa 1956-dii ayay haweeneydan bilowday inay dhexdeeda yarayso, iyadoo isticmaalaysa nooc ka mid ah dharka ay dumarka xirtaan oo lagu magacaabo corset, waana dhar leh xarko xagga dambe kaga yaala oo loo isticmaalo in dumarka calooshooda ay ku yareeyaan ama ay ku xirtaan dhexda si ay calooshooda u noqoto mid taagan oo aan kala daadsanayn xilliyada xafladaha. Haweeneydanna waxa ay sheegtay in markii ay bilaabaysay xirashada dharkan aysan ujeedkeedu ahayn inay caan noqoto ama ay noqoto qofka ugu dhexdeer adduunyada, balse keliya ay u xiran jirtay jacayl ay u qabtay dharkan oo ay bilowday xirashadooda ka hor inta aysan guursan. Waxa ay sidoo kale tiri haweeneydan: "Marka aan arkay in mar walba oo aan dhuujiyo xargaha dharkan ay dhexdeedu sii yaraanayso, markaas ayaan go'aan ku gaaray inaan mar walba aad u sii dhuujiyo si aan dhexdeeda ugu yareeyo." Balse arrinka cajiibka ahi waxa uu ahaa in haweeneydan aysan dareemi jirin wax xanuun ah ama aysan ku qabin wax dhibaato ah yarayntii ay dhexdeeda yaraysay. Sidoo kalena wax saamayn ah kuma aysan yeelan nolosheeda, laakiin keliya odaygeeda iyo dhaqaatiirtuba waxa ay u diideen inay qaaddo wax uur ah, maadaama laga yaabo inay halis ku gasho nolosheeda. Mar la weydiiyey haweeneydan meeqa saacadood ayaad xirataa dharkan ay dhexdeeda ku yarayso, ayay sheegtay in ay maalinkii oo dhan xiran tahay dharkan, keliya ay iska furto xargaha dharkan marka ay qubaysanayso. Waxa ay sidoo kale sheegtay inay cunto cunooyinka dadka caadiga ah ay cunaan, keliya uuna ay iska ilaaliso inay aad u dharagto. Sidoo kale waxa ay sheegtay inaysan jidhkeeda ku samayn wax qalliimo ah si ay u yarayso dhexdeeda, balse odageedu uu la socon jiray xaaladeeda caafimaad maadaama uu dhakhtar ahaa. Sanadku markuu ahaa 1999-kii ayaa haweeneydan loo aqoonsaday haweeneyda ugu dhexda yar adduunka, iyadoo markii la cabiray dhexdeeda noqotay markaas 38 sentimitir. Waxa ayna tiri: "Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan dhigo rikoorkan oo aan galo buugga dhacdooyinka adduunka ee loo yaqaano Guinness World Record." Ugu dambeyntii haweeneydan hadda waa 86 jir, waxa ayna sheegtay inay joojisay inay dhuujiso dhexdeeda maadaama da ahaan ay aad u weynaatay, dhakhaatiirtuna ay kula taliyeen inay iska joojiso maadaama jirkeedu aad u jilcay, lagana yaabo inay wajahto dhibaatooyin badan oo caafimaad. Balse hadda dhexdeedu weli sidii ayay u yartahay. Haddaba daawada, ma is leedahay dhuuba dhex yarta ay fanaaniinta ku haysaan inay tahay haweeneydan? Wixii aragtidaada ah ee ku aadan sheekada haweeneydan fadlan nagula wadaag commentiga. Haddii aad la soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, waad ku mahadsantahay daawashadaada. Inta aynu ku kulmayno muuqaalkan muuqaalka xiga, nabadgelyo.